Waxa weeyaan, anigoo ah xogayihii kaambeynka gobolka Saaxil, in badan baan haddee idiin wada idinkane, waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa beelweynta Reer Iidle. Waa beel deegaankeedu cad yahay, waa beelaha deegaanka gobolka Saaxil beelaha ugu laxaadka badan leh, waa beel cod iyo deegaanba haysa. Waxaannu leenahay xisbiga Waddani ku soo dhowaada, si wanaagsan u soo dhowaada. Waxaan leeyahay halyeeyada hoggaaminaya Cawil Cali Iskuulle u horreeyana, annagu waxaannu ku wada jirnaa xisbiga golihiisa dhexaannu ku wada jirnaa, welibana wuxuu noogu yahay guddoomiye golaha dhexe ee gobolka Saaxil, isagaa guddoomiye noogu ah. Waa halyey aannu daba taaganahay, waa halyey aannu leenahay sidaa u daba taagantihiin idinkuna u daba taagnaada. Codka Waddani aynu la ogaanno. Waxaynu ognahay kaabayaashii dhaqaale xisbiga Kulmiya halkuu mariyey, hadday dekadii tahay, hadday haamihii tahay, hadday warshaddii leydhka tahay, iyo hadday weliba maanta oo biyola'aani gobolkii ay ka taagantay tahay. Degmadan Berbere maanta, degmadan Madheerena waxaynu ognahay in iyadana dhibaatooyinka ka taagan ay ka mid tahay waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadkaba. Si awgeed waxaanu leenahay waa inaynu codka la ogaanno, beeshuna aad ha u soo dhowaato.